Barigana colaad inaga furan, bal ee maamulkeena kama shaqeeyaba. Waa adiga arkaya Somaliland waa markii koobaad ee toos faragelin Soomaaliya ugu sameyso gobol ka mid ah Somaliland. Faragelin maaha, waxaan ka wadnaa ay toos ula wareegtayba, uu maamulka wareegid baan ayaan ku tilmaami karnaa. Inaguna ayaan daawanaynaa, xataa aanay jirin war maxayn ka yeelnaa, war maxaa tala ah.
Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in markii ugu horreysay maamulka magaalada Laascaanood lagala wareegay Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo wajahayay magaalada Laascaanood, isagoo dhinaca kale dhaliila u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ku dhawaaqo kulan degdeg ah, islamarkaana aan la sii eegan karin xaaladda magaalada Laascaanood.
Laascaanood bay ahayd markii hore, iminkana beriga Sanaagoo dhan waxa ka socda ad arkaysa. Waxaan arkaynaa in Puntland iyo Soomaaliya ku dagaalamayaan Dhahar, Baran, deegaanada Somaliland oo dadkeeni iyo dadkeeni ku nool yihiin oo territorygii Somaliland ah. Waxaan arkaynaa Laascaanood inuu khayr yimid, iminkan la hadlayo Xasan Sheekh ba yimaado. Duruuftan ku jirnaa weligeena ma soo marin, waana xarxilaalo adag oo hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uga dabaalan lahaa. Inagu ma daawadayaal bayn ka noqonana dhulkaageed arkaysid oo qayb dhan oo ballaaran weliba uu aad arkaysid inuu gacanteena kasii baxayo. Macaamusnaan bayn ku wadaynaa, maxalkaagan gudgudbaynaa? Waa su-aalaha ilaa hadda shacabku aanu qeexi karayn, xukuumadduna aanu warcad ka saarin. Marka anu Axmed waxaan qabaa mas-uuliyadda dee xilka golaha wakiilada hayaana ay dhibaysaa inaan arrintaa indhahaaga laga qirsan karayn. Madaxweyne waxaan ku baaqi lahaa, weligeedna way jirtid xaaladahan oo kale markay yimaadaan tala degdega la iskuma jirin oo tashi degdega golayaasha muxuu ahaaye axsaabta, dad kale ahlu xaqlul caqdiga, waxgaradka deegaanka dad ka soo jeeda. Waxaa la samayn jiray dee kulamo degdega oo movement ba la samayn jiray, dhaqdhaqaaqa ba la samayn jiray. Imika wixii oo dhan midtoona ma jirto. Marka madaxweyne waxaan ku baaqayaa dariiqii horeen ku soo caanamaalnay inuu sameeyo kulamo degdega la isku yimaado oo ummaddu arrinta ka tashato. Haddii se inagu sii socoto, Soomaali waxaa tira bidaari sibiq ku gashay, haddii inagu sii socoto gobollo kale oo saameyn doonta. Mid baa meesha taala. Qofku markuu xil qaadayo, ujeedku uu leeyahay dariiq xilkaa uu qaaday horta waanu aqoon badan u leeyahay. Aniga dhowr siyaabood baa ayaa marka hore aan imanaynin baarlamanka umaan iman horta inaan ka shaqaysto oo waxa yaalla waad garanaysaa, wax aan faraguudkeeda weeyaan. Waana ku wanaagsan tahay qofku nolol ahaan haddii dadka imanaya baarlamanka in ahaadaan dad nolol ahaan dhisan oon dibinad ku ahayn mushahar yar qaadanayaan. Rag badan oo muddo karna golaha way joogaan oo runtii waayo aragala oo runtii muddo karna golaha oo des asxaabteedu rag fiican oo wanaagsan waa ku jiraan oo duruufo adag dalkan runtii dee ka soo saaray. Ujeedkaygu weynaa anigu waxay ahayd, Axmedow, badanaa dee doorashooyin badan baa dalka ka dhacay. Marka aan dadka u tegayo waxay ugu oran jireen kulli codka waan ku siinaynaa, nagu soo noqon maysid. Kelmadaasaan aad u dhibsan jiray. Anna mar walba waxaan oran jiray maya, mar walba waan idinka warhaynaya, waa iska warhayna, waad helaysaan. Waa sababta ilaa hadda aan telefoonka nambarkayga aanu bedelin, Axmedow. Ama dadka deegaanka ama dad kastoo amba ii baahda goob kastoo ii jooga ma nagu taga, xaaladdan ka waraysta. Waxa ay kuula imanayaan amba waxbaad ka qaban amba waa taragarayn oo way suuro geli waaye dee, amba waxaa oranaysaa waxba ka qan kar maayo, laakiin waxaan macquul ahayn inaad dadka ka dhuumatid. Shirar baan la galaa, xafiisaan magaalada gudaheeda ku leeyahay, gurigaan ku shiraa, ku qaabilaa, goobahaan ugu tagaa, safarro joogtaan ugu baxaa, dee weliba dee especially deegaanka outside Hargeysa, xaaladooda duruuftii mar kasta oo fadhi fasax kasta waan u tagaa. Marka dee waxaad darsaysaa mar kasta oo aad baxdid Duruufta meesha taala, Axmedow, dee waad garan karaysaa xisbi 14 sano maamulayay dalka, axsaabtuna badanaa khilaaf ma weydo. Xisbigii koowaad ee khilaaf iminka lagu sheegana maaha. Xisbiyada laga xisbi walba hoostu ayaa laga yaabaa inuu ka hursan yahay. Waxaana sababaya wadamacaya siyaasiga sababaya. Udub baana soo martay, laakiin xaaladda Udub ayna soo martay, xaaladda maanta xisbiga Kulmiya ku jira waa kalaba. Udub iyagoo markaa xisbi xaakinkii ahaa oo markaa laga guuleystay baa ururadii la furay. Haldoorkii markaa xisbiga ahaa ee hogaaminayay uu xallin kari waayey khilaafka waqtigaa taagnaa, oo waxay xoogga saareen khilaafka halka ay doorashada xoogga saari lahaayeen. Oran lahaa waa xisbigan suu survive garooba sinu guulaysana, ay labada khilaafka xoogga saareen. Intay khilaafka ku mashquulsanaayeenna waa kuwii kala jabay. Markii dambena waqtigaa ka dhacay waxay tahli kari weyeen inay xitaa liisaskii iyo musharaxiintii oo dad badan dee heeganba u haayeen oo xisbiga ahaa in iska sharaxaan Udub, in ay tartanka u diyaar garoobay ay ku guul daraysteen. Dee saaxadda sidaas yar fudud buu kaga baxay. Waa halka fursaddu ka helay Wadani oo marka uun la aasaasay. Haddii dib u eegteen strongholdka Wadani, strongholdka Udubna isku same area ahayn. Gaboosena waa halkuus lahaa ka faa'iideyso markaasna aad xisbi xaaga gaadh ee xisbi ku gaadh. Doorashadii soo dhacwaatii dhacday oo ku saddexdiisa soo baxay. Marka waxaan ka wadaa khilaafka Kulmiye kow ma aha, axsaabta wula kowsadaa waanay dhacdaa, xisbi walba taasaa ku socota.
Markuu talada ka
Marka talada ka dego ama markuu xisbigaba uu dee ruling party buu yahay ama mar uu mucaarid yahayba, waa nature aynu dee siyaasaddu leedahay in aaraada laisku iyo muxuu ahay mabaadi'da dee muxuu ahay laisku qabtaa. Marka xisbiga Kulmiye maanta aan waxaan aaminsanahay khilaaf yar baa ku jira, weliba wax weyn maaha. Raggaa joogaana waa wax la xallin karayo, oo maanta waxaan buunbuunino oo aynu aada u weyneynaa meeshii ma taalo. Oo la-anna waxaan ka wadaa xaaladii Udub soo martay ee waqtigii ku beegmay iyo xaaladda maanta Kulmiye ku jiraa waa laba farqi weyn ba udhexeeya. Isagoo 10 sano haystaa saaxadda siyaasiga ku jirayo, doorashooyinkii waa imika waa laga yaabaa inuu mudaysan yihiin, waqti uu ku kabtaa magaranaysa aaraada laisku haya xal loo heli karaa ayaa jirta. Sometimes timeka wax xaliya siyaasaddu og tahay. Damacyada raggale waa laga wada hadli karaa, waa laisku tanaasuli karaa, oo muxuu ahay consensus waa la gaari karaa. Marka weli waqti fiican oo arrimaha dee yar taagtaagan lagu xaliyaa ayaa jirta. Weli ma joogo meel aan u dardaarwarino ama meel looga boqo.